Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waa walaalkiina Yuusuf Soomaali, halkaana waa channelkeyga. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaan ugu hadli doonaa awooddii militari ay lahayd dowladdii Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe. Waxaan kaa codsan haddii aad hore noola joogto inaad muuqaalkan like saartid, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saaro, u share garee saaxiibadaada si muuqaaladeena meel fog ay u gaaraan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Sida aan wada ognahay, Soomaaliya maanta ma lahan awood militari ama cudud ciidan oo ku filan oo dalkeenna si weyn u hagi karta, balse waxaa jirtay xilli aadan ogeyn oo Soomaaliya ay ka mid ahayd ciidamada ugu awoodda badan Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Waxaan kula wadaagi doonaa inta ciidan ee ka howlgeli jirtay xilligaas Soomaaliya: ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka, inta diyaaradood ee ka howlgeli jirtay Soomaaliya ama ay lahaayeen ciidamadeeda, taangiyada dagaalka iyo hubabkii kala duwanaa ay isticmaali jireen ciidamadii xoogga dalka ee waqtigaasi Soomaaliya. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa taliyayaashii xilligaas hogaamin jiray ciidamada uu madaxweynaha u ahaa, Allah u naxariistay, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waa mar kale iyo muuqaalkeenna, daawasho wacan, saaxiibayaal. Dowladdii dhexe uu hogaaminayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd mid ku taagan ama ku dhisan awood militari. Qiyaastii ciidamadii xilligaas ka howlgeli jiray Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 100,000 oo askari, iyagoo ka koobnaa ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidanka badda. Waxaa sidoo kale jiray ciidamo booliis ah oo u xilsaarnaa ammaanka gudaha, kuwaas oo iyagana tiradooda lagu qiyaaso 25,000 ilaa 30,000 oo askari oo booliis ah, iyagoona mas'uul ka ahaa ammaanka gudaha ee dalka. Soomaaliya wakhtigaasi waxa ay lahayd mid ka mid ah ciidamada cirka kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika, haddii aysanba ahayn kuwa koowaad ee ugu awoodda badnaa wakhtigaasi. Ciidanka cirka ee Soomaaliya waxa ay ku howlgeli jireen in ka badan 60 diyaaradaha dagaalka ah, waxaana ka mid ahaa kuwa ugu caansanaa MiG 21, MiG 17 iyo MiG 19. Waxaana lagu xasuustaa dagaalkii u dhexeeyey sannadkii 1977-dii, wacdaradii ay ka dhigeen dagaalkaas oo uu ka mid yahay duuliye sare Weydow oo cashar lama ilaawaan ah u dhigay ciidanka cirka Itoobiya, soona duqeeyey meel walba oo ka mid ah magaalooyinkii uu ka jiray dagaalka wakhtigaas. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay lahayd ciidan dhul oo ah kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika, kana qayb qaatay dalal badan in ay helaan xorriyadda, kuwaasoo cashar lama ilaawaana u dhigay dagaalka infantryga dalka Itoobiya 1977-dii. Ciidamadii Soomaaliya ee dhulka waxa ay ku howlgeli jireen hub culus oo uu ka mid yahay in ka badan 300 oo taangi oo taangiyada dagaalka ah, gaadiidka dabaabaadka qaada, kuwa ay saaran yihiin qoryo casri ah oo uu ka mid yahay BM 21. Noocyada ugu caansan ee ku howlgeli jireen ciidamada dhulka Soomaaliya taangiyada waxaa ka mid ahaa T-54, T-55 iyo T-34, gantaalada diyaaradaha lagu soo rido, qaar laga tuuro garbaha, madaafiic casri ah oo ka mid ahaa xilligaasi kuwa ugu casrisan dunida. Waxayna Soomaaliya ka heli jireen taageerada militari Midowgii Sofiyeed. Waxa ayna ka dhigtay taageeriddaasi Soomaaliya inay hesho ciidan militari awood ahaan ku filan gudaha iyo dibaddaba dalka. Ciidanka badda Soomaaliya wakhtigaasi waxay ahaayeen gaashaanka badda ee Soomaaliya. Waxay ilaalin jireen xeebaha Soomaaliya. Waxay leedahay xeeb aad u dheer, in ka badan 3000 oo kilomitir. Sidaas darteed waxay lahaayeen doonyo yaryar oo qoryo ay saaran yihiin, maraakiib fudfudud oo dagaal, qalab casri ah oo ilaalin xeeba ah. Sidoo kale waxay ilaalin jireen dekedaha sida Muqdisho, Berbera, Kismaayo. Waxay ahaayeen kuwa ka hortaga hubka sharci darrada lagu soo geliya dalka, tahriibayaasha iyo kalluumaysatada sharci darrada ah. Sidoo kale waxay joojin jireen maraakiibta sida sharci darrada ah u isticmaala badda Soomaaliya, haddii ay noqoto kalluumaysi iyo haddii ay noqoto in ay maraan oo ay ka gudbiyaan ganacsiyo. Sidaa darteed Soomaaliya waxay ahayd dal ka dhisan ciidan ahaan dhul, cir, bad. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligii dowladdii dhexe waxaa ku magacaabnaa Jenaraal Maxamed Cali Samatar, kaas oo door weyn ka qaatay dhismaha ciidamadii militariga Soomaaliya ee wakhtigaas iyo ka qayb qaadashada dagaalkii Ogaadeeniya ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku sheecisato dhulka kaga maqan dalka Itoobiya. Inkastoo go'aanka ugu dambeeya ee ciidanka wakhtigaas uu ka go'i jiray madaxweynihii wakhtigaasi, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Haddana waxaa ku magacawnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cali Samatar, halyey Soomaaliyeed oo wax badan u soo qabtay dalkan iyo dadkan. Gunaanad, Soomaaliya waxay ahayd dal ciidan ahaan aad u diyaarsan, bad, dhul iyo cir intaba, waxayna lahayd ciidan ku filan, waxayna saamayn buuxda ku lahayd gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Ma is leedahay Soomaaliya way ku soo noqon kartaa maqaamkeedii iyo saamayntii ay ku lahayd dunida? Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Noo like garee muuqaalka, u dir saaxiibadaada oo share garee. Haddii aad horey noola jooginna, subscribe saar. Waa mar kale iyo muuqaalka intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.